War horta ninkani inan yar muu ahayn, nin weyn buu ahaa, shaqaysta, ciidan ka mid ah SSB la yidhaahdo, maxay ahayd, tiktoker ahaa, soo duubi jiray waxyaabaha ka dhaca, maxay ahayd, ciidamada iyo wixii dee maaragtaa dagaaladii bari ka socday. Ninkani Habar Jeclo waxayba ka war heshayba hadda majoritygeenu haddaanu ka war helnay annagu. Nin habiya oo iska tiktokeraanu annagu u aragnay. Meeshanuu joogana inuu isagu habi ku ahaa iyo inuu isagu maxay ahayd wixii aanu ka arki jirnay ee dhalinyarada anigu maan daawan jirin badankee. Ninkani mabaanaan u ogeynba dee ma taqaannaa inuu Hargeysa deegaan yahayba, inuu marna yimaado marna meel kale aado, uu socsocod badnaa ninkani. Horta waxaan idiin sheegayaa, dee hadda annagaa kifaalo qaadanay, waayo dee waxa weeye waxaan ninkii aanu ku ogaan markaan dhalinyaradii Hargeysa waraystay, anu 2 wiig ba Hargeysa ka soo maqana Abustaanow, markaan waraystay waxay yidhaahdeen ninkanina mabuu soo dhex geli jirinba. Ninka Germany la yidhaahdo ee shalayta Laascaanood ka yimi anaa Hargeysa ku soo arkay, because dadkiisuu ku dhex jiraa, kama dhex baxo marfishada Habar Jeclo, kama dhex baxo hudheelada Habar Jeclo. Ma fahantay? Nin guri $50 dhalinyaro Habar Jeclaa lala dejiyana lama waayo. Aan ogeyn mamaanaan la soconba waxan. Marka horta waxaan dadow shacabow idiin sheegayaa, gabadhan waxaan ilaa hadda isweydiinaynaa, war ninkii waabad keentay Hargeysa, indhuhuu ku furtayba, asxaan baabad u samaysay, haddaba ha isdabero, nin weeye, waa qaangaadh, mar waa tahay, dee suuqa ha iska galay, iska sii daa baa laysku haystaa. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Inuu Itoobiya aado, inuu Muqdisho aado, inuu Jigjiga aado, inuu meel kasta xor u noqdo ayaa xataa dad la daba dhigi jiray, waad arkaysiin. Inankani marka annagu waxaanu ogaanay inankeennuba inaanu xor ahaynba. Waxa hadda Garowa geeyeyna waa cabsi. Sida qofka marka annagu hadda waxaan weydiinaynaa Qadan na waanu garannay inanka hadduu ku rabo inuu kula joogaba ha kula joogo, hadduu rabo inuu guuro 11-ka habeennimo ay qancin weyda inuu guriga ku soo laabto, walaalo maad iska fasaxdid. Aabbahayba markaan ku idhi 11-ka habeennimo iyo 10 habeennimoba soo oyan maayo, ordoo iga guur buu igu yidhi, anoo 16 jira. Ilaa haddana keligay baan noola. Laakiin ninaanad korsan, ninaanad dhalin, ninaanad intaas soo korin, maxay ahayd shalayta aad ma aragtaa ku soo baratay, maxay ahayd, tuulo bari ku taalo Somaliland yidhahdo waa baxaya aad ku qabsato inaad waa dembi baan u arkaa, anigu dembi baan u arkaa. Marka annagu inantan wax kale kuma haysano, waa gabadh ma taqaannaa aan aqaano anigu, wixii ay TikTok ka odhan jirtay nebigaa la caayaya mooyaane. Qadan anigu hadal wanaagsan maalin walba dad bay madaxa iskula jireen. Madaxay maalin walba dad iskula jireen, ama reerkeeda ha noqdo ama reer kale ha noqdo. Maanta nebiga keligaa soo dhex gashay mooyaane, dee weligeedba sidan way u hadli jirtay Qadan. Maxaa looga dhigayaa Qadan qof hadda dhashay? Qof hadda dhashay maaha Qadan. Qadan meeshay doontay ka xidhan jirtay iyadoo social media taagan, meeshay doontay ka xidhan jirtay. Marka laakiin anagu waxaanu leenahay inankeenna wixii maanta ka dambeeya ama Boosaaso ha tago ama Maraykan ha tago ama Nairobi ha tago, nin far u qaadi kara, far u yeedhin kara, taleefan iyo wiilalna u diri kara annagu ma maqli karno. Isagaa xora hadduu kula joogaya, isagaa xora hadduu halkaa ka baxayna, isagaa xora. Nin koob iyo tobanka habeennimo inan yar.
Yaad ka ilaalinaysaa marka Xamaray qofka leedahay iyo lama hadli karaad ka ilaalinaysa marka waa waayo idinkoo waxaa tihi annagoo inankayaga marka idinkoo.
Dee dadkan daba ordaaya, dee dadkan daba, ninkan wuxuu yidhi waa guurayaa, aan dego meel kale, ma degi kartid baa lagu yidhi si toosa, inaada 11-ka habeennimo kama dambayn kartid baa lagu yidhi. Wiilasha ay dhashayna wakhtigay doonaan bay iman jireen. Waxay tidhi afkeeda ka tidhi in carruurteedoo maqlaysa inankayga hebel hebel ma odhanayo magaciise ayaan ka sarraysiiyey. Sidee bay inanay dhashay uga sarraysiinaysaa inan reer kale ah oo reer kale dhalay, aanay habarwadaag ahayn, aanay eedda u ahayn, aanay ayeeye u ahayn? See inankii ay dhashay uga sarraysiinaysaa? Miyaanay inankeeda cuqdad ku abuurayn? Miyaanay inankeedii cuqdad ku abuurayn? Waxaanu leenahay annagu inankaa haddii uu maxay ahayd maanta yidhi xorrinimaan u baahnaa, intaa xorrinimadiina hablahaa kale ayaa waraystay, hablihii kalena waxay soo ogaadeenba way qarxiyeen arrintii. Markaa siday ku soo annagu muu soo laabanayaa Hargeysa, guriguu doonuu degayaa, xaafaduu doonuu degayaa, ninka sanka taabta iyo ninka saa u eegaanu isu naalla annaga. Marka hore mabaanaan ogeynba annagu meeshuu habi ku yahay, meeshaanu habi ku ahayn.
Marfiishada Habar Jecel u dhex fadhiisanaya, hudheelada Habar Jecel u dhex taagnaanaya. Hadduu rabo kuwa Arab ha dhex taagnaado, hadduu rabo kuwa Sacad Muuse ha tago, waxba nagama gelin annaga. Laakiin ninkaasi inuu yidhaahdo meeshaan doona ma aadi karo, wakhtigaan doona ma socon karo, nin iskoris ahaa oo baalashla ahaa oo gawaadhida maydhi jiray oo hooyadii 7 jir ku dhimatay oo meeshaan ogaa ka soo dhex toosay, inay maxay ahayd dee carruurtan, carruur yaryaroo Hargeysa ku dhalatay inay ma aragtay yidhahdaan xaggaad u socotaa? Ninka iskoris weeye inaader, wuu ka aqoon badan yahay waxaan oo dhan, waana ka aftahansan yahay. Waa ku salaamaya inaan anigu waxaan leeyahay inankaasi halkaa wuxuu u tegey inuu ma aragtaa siduu awalba u safri jiray inuu soo carabaxo. Haddana wuu soo carabaxay, maalintuu soo laabtana deba waanu eegi qofka diinta caayaya ee odhanaya ii soo qabta iyo carruur kale u diraya iyo ciidan u diraya. Waan kuwaasaanu isu naala, waanu is arki doonaa. Xor weeye wixii maanta ka dambeeya, annagaa loog maanta. Wabilaahi towfiiq, waana islaamaya.
Xaq buu leeyahay qof walbuuna. Markaa rabtid inaa hadalka bilowdid, qabrigaaga xusuuso. Hadalkan yareed maanta meeshaa ka tiri, maalin kalaa la isugu imaan doonaa. Laba arrin baan u kala qaadaya ani aragtidayda. Mid waataynu arkaynay ee gabadhu diinta ku xadgudubtay, taasaana number 1 ah. Kitaabka inay saa u tuurtay inaa u qiildeydid ma aha qofna. Kitaabka way tuurtay si ixtiraam la-aana intay u tuurtay, weliba gacanta cabaar hawada kusii haysay, inay meel fog ka tuurtay ayna hoos u dhigin. Waa kow. Waa talabaada, markuu ku celceliyey Daahir Calisow uu yiri diinta ka hadal, nebigii baad cayday, war waxaad ila daba socotay iga daa, way tiri. Labadaasba waa gaf, gaf weyn oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay ka gashay. Siday uga toobad keenayso iyo maxaan dhahay xukunku wuxuu yahay culumayna u daynaynaa, laakiin way gashay dembiga. Cidna iyayna isku dayin inay dembigaa wax yar ka soo qaado. Waa wax aad iyo aad u weyn ay samaysay. Way cadhootay iyo dhiigaa ku koray iyo sokortaa ku koray. Nin madow, nin carabaa wuxuu arkay nin madow oo la leeyahay nuurow, markaasuu yiri idaa haakadaa nuurukum fa kayfa dulaamukum. Gabadhu dhowr iyo toban kun oo qof iyadoo daawanaysa hadday saa samaysay, wiilka yarkii markuu gurigeeda la joogo maxay samaynaysa ay keligeed iyadoo guriga lahayd? Qof walba su-aasha adigu isaga jawaab. Taa waa mid. Ta kale meesha taalo, ilmahan yarkii horta mayna korinin gabadhu, way haysay guriyo dadkiisii oo wadanka joogay iyadu qaaday, martibuu u ahaa, wax caruurteedoo kale kasoo qaaday, sanad ama 2 sano ama 3 sano ugu badnaan bay haysay. Abaal bay ku leedahay, lama diidana. Laakiin waxa weeye ilmaha haddaada cadaalad u samayn karin, walaa kuwa dhashay iyo kan martida kuwa haddaad cadaalad u samayn karin, at least inaad iska sii daysid. Hadduu ilmihii yiri ma raba inaan joogo, uu cawday oo wax tirsaday, iyadoo inay tiraa or magaalada gees ka deg, welina ay abaalka isu hayaan. Waxbaa dhex maray, lexjeclaa dhex martay, howlbaa dhex martay, shaqaa dhex martay, youtuberay ahayn labaduba, ma garanaysaa? Wixii oo dhan way dhaceen. Waxaan kaliya weli wax meesha la qarin kara ahayn, gabadhan iyadiibaa waxay leedahay, ya iyadiibaa waxay leedahay dad baan ka daba diray, afkeeday ka leedahay, codkeedii iyadoo Xamar la wiil u dirtay, hebel soo celiya, hebel ha soo dhaweynina, macaydayda u soo dhaweynaysaan baan idhi, afkeeda laga hayaa. Wax walba lama dhaho i i i i wax kale waa la kala gartaa, dad waaweynaan nahay, ma garanaysaa? Gabadhan inta iyadu qiratay baa aniga igu filan. Wiilkan hooyadii oo dhimatay waxay tiri hooyadii oo dhimataan caayaye, nebiga waa la kor saara caydiisa. Hooyadii oo dhimatay maxaa u cayday? Qof dhintay maxaa u cayday? Nebiga tiisa la kor saaray kasoo tago, adiga haddii taa aad qiranin oo aad dhihday anu ma dhihin, tan adigu aad sheegaysid inaad tiri baaba dembi ah itself. Ilma yaro ilmahaaga la eg oo weliba kuwa ugu yaryar la eg oo weliba shalayta adigu gurigaaga keentay, haddana hooyadii oo dhimatay oo hooyo la-aan kusoo koray oo maaragtay dhibaato adduunya oo dhan usoo dhamaatay, hooyo la-aantuba ku filan tahay. Wiilkaaga hooye markaad tidhaahda isagu wadnahu go'ayo, maxaa u cayda hooyadii? Hooyadii oo dhimatay maxaa u cayday? Marka wax badan baa meesha iska soo wiilkan gabadha isaga maxaa la rabay? Weliba markuu hadlaya isaga wax badan buu xeerinaya, wax badan buu qarinaya, wax badan buu leeyahay, waxaan ma doonaya inaan ka hadlo, laakiin wuu cabursanaa. Ilmahagaaba cabura, labada adigu aad dhashay baa midi dhahaa midkanaad iga jeceshahay. Hadda waa labada adigu aad dhashay calooshaada kasoo wada saartay. Ilmo yar oo hooyadii dhimatay oo iskoris ahaa oo baalashle ahaa oo rafaadoo dhan soo maray oo aad gurigaaga keentay, inaad maaragtay aad ugu mana sheegatid oo intaad dadka daba dirtid hala soo qabto, hala kaneeyo, xadhiga marna waa u dheereeyey, marna waa u gaabin, xaq maaha. Gari Ilaahay bay taqaanaa.
Mar kasta oo arrin meeshan timaadana, Soomaaliya waxaa ceeb inagu ah arrimaheenoo dhan inay qabiil dhinacna u dhaafi waayaan. Reerka ha ka hadlin, ninka ha ka hadlin, wargare Ilaahay bay taqaanaa. Arrinta hortaada hadday timaado, sida Ilaahay kugu ogyahay iyo intaad ka aragtay keliya dheh. Qof walbo hana ku darin, hana ka dhimin, sida Alla kugu ogyahay dheh. Gabadhaas hadday maanta walaashay ahaan lahayd iyo hadday tu aan dhale ahaan lahayd iyo hadday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan hadda anu ka arkay waxa weeye kitaabka iyo nebiga Ilaahay iyo calayhi salaatu salaam, qur-aanka Ilaahay, labadaa way ku xadgudubtay. Wiilkana iyadaa sheegtay inay hooyadiis oo dhimatay caayaysay oo waxaan kale la korsaaray. Iyadaa sheegtay inay dad ka daba dirtay. Iyadaa tiri, "Wiilkan waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda." Intay inoo sheegtay baa inagu filan. Ilmahan yara ilmaheeda la eg ee gurigeeda maganta u ahaa ee rajayga ahaa. Midda kale aad leedihiin iyadaa soo korisay, 3 sano korid ma aha. Ilmo 7 sano hooyadiis uga dhimatay oo iskoris ah oo survivor ah wuu ka caqli badan yahay. Hadda dadkan waaweyne hadlayay dad badan buu ka caqli badnaa. Markuu hadlayay wiilkan yarkii, hadalkiisu wuu miisaanlaa, isagoo cabursan buu hadalkiisu miisaanlaa. Uu lahaa, "Maxaan hayo ma raba inaan hadlo, cajaladaha aan hayo ma raba inaan soo dhigo." Bini aadamka lama jaa'ifeeyo. Laba qof oo midna khaldan yahay midna saxsan yahay haddaad tiraa labadiina waa saxsan tihiin, munaafiqaa noqonaysaa, because gari laba qof kama wada qosliso. Gabadhani way ka gardaran tahay, way ka gardaran tahay. Aniga in my view, sida anigu aan u arko, gabadhu way ka gardaran tahay. Wiil wiilasheeda la eg bay eryanaysaa. Wuu iga gardara, waan keenay inaan hayn karaan mooday, waan isqabanay, waan hayn kar waaye. Ilaahay maaragtay hortiisa khayr ha dhigo. Intaasaa kaga filnay. Dhiig baa.
Waana lagu soo celinayaa. Labadaa naagood hadday iyagu balaayo wadaan oo inankaa yar iyo gabadha isku direenna, wadanka dowlad iyo sharci buu leeyo, waa la keenayaa. Ma garata? Inanka yarna lala baxsan maayo. Ta kale aan kuu sheegay in adeer Qadan hadday inanka yar daba socotona way soo baxaysaa, ma garata? Laakiin halka mid ee aan meesha ka maqnayn baa waxa weeye, Qadan ay ka maqnayn baa waxa weeye inay inanka caayayso oo wax ay qoraalle ku caayaysay, inay inanka diintiisa iyo tii hooyadii oo dhimato oo gabadh muslina ahayd ay caayaysay, inay Garoowe telefoon kaga daba dirtay oo ay dadka ku diraysay, in hadda foosto kale lagu soo riixay inanka yar. Waxaasoo dhan hal meel bay ka wada socdaan in adeero. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, labadaa naagood hadday iyagu wax wadaan, iyaga way soo baxaysaa. Wadanka sharcigu leeyahay, waxaan leeyahay sharciga ha laysla maro. Maxay ahayd talo inanka yarna ha la soo celiyo, wax walbana soo u jiraan ha loo sheego. Haddii waxaas nagu sii socdaanna, annaga qudhayadaabaan wadanka ku noolaanayn ba u wadaan dhalaan ku noolaanayn noqdo qurun iyo qashaabiir iyo wax iswadeeryar ayaa joogaya, dowlad ka shaqayn mayso. Marka sheekadaas ha lasoo qabtaa le inanka yar ha lasoo celiyo. Naagahana hadday iyagu waxay ay ogaayeen ha sheegaan, markhaati iyo marag ha wada yeelto, gogol ha lagu wada fadhiisto, sharcigana ha laysla tago. Marka intaasaan leeyahay in adeero, waxba social media hebel baa ka ma jiro.
Tii la qiyaamaha waxaan arkayey gabadhaa wax khaladoo ka dhaca maalintay kitaabka saa u tuurtay iyadoo life ku jirta. Waxa kaloo dhan waa ku tiri kuteen, sanaa layidhi, sanaa layidhi, sanaa layidhi, sanaa layidhi. Ka yar laftiisana waxaan arkayey, ka yar laftiisa waxaan arkayey isaga oo kamara CCTV duubtay oo nimanslaynayaan, laakiin qiyaamaha layma soo taago nimanku ciday ahaayeen iyo cidda ka dambaysa. Hadday walaal